Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada dhammaantiin mar kale casharadaydii taxanaha ahaa ee barashada luuqadda Jarmalka ee ardayda beginnerska ah ama bilaabaysa barashada luuqadda Jarmalka. Lektion 27, casharkeena 27aad waxaynu kaga soo hadalnay casharkeennii ugu dambeeyey Modalverbka können. Dürfen, ogolaansho. Waxaynu ku baran doonaa casharkan Modalverbka loo yaqaano dürfen. Waxaan haddaba samayn doonaa dhowr jumladood si aad u fahantaan Modalverbka dürfen iyo booska uu jumladda ka galo. Laba, waxa kale oo aynu ku baran doonaa sida loo isticmaalo ama loo conjugate gareeyo Modalverbka dürfen iyo dhowr su'aalood oo aad halka dambe aan idinku weydiin doono. Haddaba aynu ka bilowno tusaalaha u horeeya. Hier darfst du rauchen. Aan ku celiyo mar kale. Hier darfst du rauchen. Halkan sigaar waad ku cabbi kartaa amba waad ku cabbi kartaa. Tusaalaha labaad. Hier darfst du parken. Aan ku celiyo mar kale. Hier darfst du parken. Waa laguu ogol yahay inaad halkan dhigatid amba aad ku baarkin garaysatid. Sida halkaa idinka muuqata, verbkii ama Modalverbkii jumladdu wuxuu galay booska labaad, halka verbkii caadiga ahaa ee jumladdu lahaana ama jumladdu lahayd uu galay booska ugu dambeeya, sida halkaaba idinka muuqata. Haddaba marka aynu W-Fragen amba su'aalaha wa ku bilaabmo aynu isticmaalayno, waxaynu isticmaalaynaa sidan: Wann darf ich nach Hause gehen? Aan ku celiyo mar kale. Wann darf ich nach Hause gehen? Goorma lii ogol yahay in aan guriga tago? Haddaba su'aalaha Ja Nein Frage amba haa maya su'aalaha loo yaqaano, marka aad wax ku weydiinaysidna waxaad ku bilaabi kartaa sidan: Darf ich dieses Buch haben? Aan ku celiyo mar kale. Darf ich dieses Buch haben? Ma lii ogol yahay in aan buuggan qaato? Dürfen als Vollverb. Haddaba mararka qaar waxaa loo isticmaali karaa Modalverbka in uu noqdo ficilka keli ah ee jumladda ku jira. Taas macnaheedu waxa weeye uma baahnid verbkii amba ficilkii jumladda halka ugu dambeysa ka geli lahaa. Tusaale ahaan, Du darfst jetzt nach Hause. Aan ku celiyo mar kale. Du darfst jetzt nach Hause. Waa laguu ogol yahay in aad imika guriga tagtid. Sida halkaa idinka muuqata, waxaad aragtaan oo keli ah Modalverbkii oo ku jira booska labaad, halka ficilkii kale uuna meesha oolinba. Haddaba aynu eegno xaaladaha loo isticmaalo amba waxa loo isticmaalo Modalverbka dürfen. Haddaba waxaa loo isticmaalaa Modalverbka dürfen Erlaubnis, ogolaansho, wax lagu ogol yahay. Tusaale ahaan, Sie dürfen hier parken. Aan ku celiyo mar kale. Sie dürfen hier parken. Waa laguu ogol yahay in aad halkan ku baarkin garaysatid ama aad dhigatid. Waxaa loo isticmaalaa Verbot marka ay meel wax mamnuuc ka yihiin. Tusaale ahaan, Sie dürfen hier nicht essen. Aan ku celiyo mar kale.
Sie dürfen hier nicht essen. Laguma ogola halkan in aad waxba ku cuntid. Haddaba aynu eegno sida loo conjugate gareeyo modal verbka dürfen. Haddaba fadlan u baro sida ay yihiin. Aynu ka bilowno ta u horeysa. Ich darf. Anigu waxaan ogolahay. Du darfst. Adigu waxaad ogoshahay. Sie, er, es darf. Isaga ama iyadu waxay ogoshahay. Wir dürfen. Annagu waxaan ogolnahay. Ihr dürft. Idinku waxaad ogoshihiin. Sie dürfen. Adigu waxaad ogoshahay, waa iyadoo ixtiraam ah. Iyo ta u dambaysa oo ah Sie dürfen. Iyagu waxay ogol yihiin. Waxaan rajaynayaa in aad fahanteen qaabka loo conjugate garaynayo. Fadlan sida ay yihiin u xafid una isticmaal. Haddii aad casharka fahantay, fadlan isku day in aad ka jawaabtid saddexdan su'aalood. Hier meel bannaan. Sie nicht rauchen. Su'aasha labaad. Kinder meel bannaan keinen Alkohol trinken. Su'aasha saddexaad ee u dambaysa. Du meel bannaan heute früher nach Hause gehen. Haddii aad fahantay casharka, fadlan saddexdan su'aalood ka soo jawaab iguna soo qor barta commentiga haddii aad saxday iyo haddii aad qaladidba, aniga ayaa dib kugu soo sixi doona. Danke, mahadsanid. Waad ku mahadsan tahay intaad i daawateen ee aad i dhegaysateen. Waan rajaynayaa inaad dhammaantiin wax badan casharka ka wada fahanteen. Haddii aad casharka ka heshay, fadlan la wadaag asxaabtaada jecel iyaguna in ay bartaan luuqadda Jarmalka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe garee si aad ula socotid casharro kale oo fara badan.